Soo dhawaada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Balad Xaawi iyo duleedkeeda ka socdo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isbedelo degdeg ah keenay iyo xaalka oo aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Ciidanka Jubbaland oo weli markaas ku dhaaranayo inay soo geli doonaan magaalada Balad Xaawi. Dhowr jiha oo ciidamada Jubbaland ay difaac markaasi ka galeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaalad ka taagan magaalada Doolow oo markaas iyaduna diyaar garow dagaal ku jirto, ma doonaysana inay markaasi ciidamo ka mid ah Doolow kuwa ku sugan ay weeraraan magaalada Balad Xaawi. Xaalku aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe oo weli socdo, maalinba maalinta ka dambeysana shuruudo hor leh soo baxayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo markaas Itoobiya oo weli ku riyoonaya inay dhabarka dhulka ugu dhiftaan Eritrea. Ayadana waan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Laascaanood waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Gobolka Gedo inkastoo waan socdana dagaalaa socda. Dagaalkaasi waxaa keenay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo difaac ku jira Tuulo Amiin ayaa waxaa soo weeraray ciidamada Jubbaland. Dhowr meel oo kala duwan ayay markaas dhowr mar oo kala duwan kusoo noqdeen. 4 beri 5 beri kadib ayay markaasi dagaalku weli uu socdaa. Xaalku aad uu cakiran yahay, ciidamada dowladduna deegaano badan ay isku fidiyeen. Xaalku marka ma sahlano. Ciidamada Jubbaland mar kale ayaa la jabiyey oo mar saddexaad ama afraad oo isku soo dayaan in magaalada Balad Xaawi ay qabsadaan muddo 4 maalmood gudahooda. Dagaalkaasi inta badan hoos ayaa loo dhigay oo aad looma buunbuunin, laakiin warbaahintu way la socotaa in meesha dagaal ka dhacay, la ismari waayey. Laakiin inkastoo ciidamada dowladda dhulkooda ay difaacdeen, kuwa Jubbaland oo duulaanka soo tagana ay magaalada markaas ka adkaadeen, ee soo geli waayeen oo looga adkaaday. Weli marka xiisaddu way taagan tahay. Ciidanka Jubbalandna ma quusan, Axmedowna ma quusan, hawshan way la socotaa. Wadahadaladii dowladda iyo Jubbaland weli waa socdaan, oo waxaa waaye wadahadaladii maalinba shuruudo horlaa la keenaya, Axmedow shuruud keenaya, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa shuruudo keenaya, maalinba waxaa waaye barnaamijyo cusub oo hor leh ayaa la keenaya. Xaalku marka ma sahlano, jijiidkan faraha badan wax badan oo culays oo keenaya, laakiin waxaa ka fiican in la isfahmo, dhinac lagu heshiiyo, dhinac la isla maro, fidnada laga baxo, taasaa wanaagsan. Laakiin xabad la isku rido, dad la laayo, maalinba la isku hanjabo, waxba laga faa'iidi maa. Natiijadaas waa natiijo 35 sano ka hor aan ku jirnay, in haddana maanta aan dib ugu jirno waa wax wanaagsan maaha. Reer Gedo waxaan leeyahay dad sharaf badan oo wanaagsanaa tihiin, iska daaya dagaalka. Inkastoo dee qof walba fikirkiisa iyo deegaankiisa xor uu yahay, haddana maamul aad ka tirsantihiin, maamulka ka tirsantihiin naftigiisa inaad xushmad u muujisaan. Dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaas oo sii hoos tagana waa inaad xushmad u muujisaan. Waa in marka isbedele iyo nabadoonno iyo odayaal iyo waxgarad ay arrintan dhex galaan si xaaladda loo qaboojiyo. Marka waa arki doonaa wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa fashilinaya Imaaraadka Carabta oo ayagoo dhaqaalo badan ku bixinaya si wadahadalkaas loo fashilin lahaa. Laakiin Axmedoobe maanta Imaaraad dan ma u hayaan mise waxaa dan u haya dowladda Soomaaliya? Su-aalaadkaas in la isweydiiyo waay, sababtoo dowladda Soomaaliya waxay ka xaniibtay lacag aad u tiro badan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, lacagtaasna iyo dhaqaalahaasna usoo furi lahayd dowladda oo la heshiin lahaa. Marka Imaaraadka oo raba inay labadan ay heshiin ayaa waxay ku wadaan dhaqaalo iyo maxaa la yidhaha fangarayn iyo Axmedoobe leeyahay iska diid, kor ugu bax, dowladda fashili. Mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ku sugnaana weli xaaladooda inkastay qayb kamid ah Nairobi ay joogaan, haddana xaalku waa ku adag yahay. Waxay leeyihin haddii Axmedoobe lala heshiiyo, si cidina laga socdo ama lala heshiiyo, waxaa u yaala mucaaradka? Waxba uma yaalaan, meel cidla kusoo dhacayaan. Taasna way ka baqayaan. Ishaanu ku hayn doonaa mucaaradka Soomaaliya xaalkooda oo aad usii daciifaya ayaan soo qaadan doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weli isagana sugaya 26-ka 15-ka May markii la gaaro inuu yidhahdo war aniga musharaxaan ahay, doorashadii ahwa magaalada Muqdisho kusoo wajahayaan la yidhaha, isagana doorashadii ayuu markaasi rajeynaya. Waa arki doonaa. Waxaan arkaya dad saacadda soo dhigaya, Farmaajo saacad fiirinaya ee ka dhigaya inuu markaasi waqtiga Xasan Sheekh u qabanayo. Xasan Sheekh waqtigiisa, Farmaajo waqtigiisa saacadda waa loo qabtay, laakiin muusan yeelin oo 4 sano uu lahaa sanad iyo 3 bilood ku darsaday. Dadaa marka waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh waqti ku darsaday, waa kan madaxweyne aan waqti ku darsaday maba jiraba. Kii ugu waqti dheeraa waqti ku darsadana jeebkiisa ka darsadana Farmaajo ahaa, sanad iyo 3 bilood oo laqay, 5 sano iyo 3 bilood ayuu gadaal iska mariyay Farmaajo. Marka ninka adigu taageersantaada ku taallaa. Madaxweynaha Soomaaliya 15-ka May markii la gaaro inuu mandatekiisa dhamaado layskuma hayo, laakiin 8 bilood iyo 7 bilood iyo 6 bilood oo kale ma joogi doonaa? Jawaabtu waa haa, shaki la'aan waa taas. Marka xitaa waxaa dhici karta inuu 2 sano ku darsado, yidhahdo warnimo waxaa idin sheegaa mucaarado, 2 sano ku darsanaa, dibna idinkuma soo laabanayo, musharaxna ma ihi. Ayada naftigeeda la isku fahmi karaa, mucaaradka loo sheegi karaa. Marka xaalku yaa loo malaynaya sida loo malaynayo, meesha ku dambeeya ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ayagoo si wada jira doonaya in uga qayb galaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Taas marka waxay wadnaqabad ku tahay maamulada Puntland iyo waxay wadnaqabad ku tahay Somaliland. Ayagu waxay leeyihin marka waa inaan iskaashanaa. Ciidan Puntland oo tiro badanaa la keenay Baran iyo Xingalool iyo markaas Dhahar, dhankan iyo Ceerigaabo iyo duleedkeeda ilaa iyo aagga Masagan iyo Dhuur Madare, dhulkaas waxaa ciidamo lasoo dhoobay Somaliland ah. Marka waxay leeyihiin ilaa Oog ilaa Boqordarkeyn ayaa ciidamadaas la keenay. Waxay leeyihiin marka hal mar aan iskula bilaawno kuwa maamulka Waqooyi Bari, dhinacyada laga soo galo, Hal magaalada Laascaanood la isku shubo, Laascaanood ha laga qaxo, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Xamse Bar halkaas aan ku qabano, waxyaabaa la isku dhibsanaya. Mogtahay dee waxaa waaye riwaayadan daawan jiro hadda kor lacala la yidhahdo lacala. Marka hadda lacala hadda dabaqan iibsado lacag waxaa 100,000 aan gadaa. Haddaan aniga marka $100,000 aan ka helo, adiga waxba kaa siima, see wax iga siinana saaxiibkaan ahay. Riwaayad la dhihi jiraa jiri jirto oo dagaal ah oo labadan station la tagaa le. Marka dambe war ninkan dabaqoo iibsanaya saaxiibkiisa ahay inuu $100,000 dabaq ka bixiyay oo wax iga siin waa diiday. See alu leeyahay waxaa uga sii weyay saaxiibka? Markaas wuxuu leeyahay see wax uga siina aniga waxaan lacala le waa walaa xad gacanta lagu haya ninka stationka oo yaabaya waraayiga tagoo leeyahay inuma waalnaatiin. Marka Somaliland wixeeda lacala waa isku dhibsanaysaa. Cilada halkaasaan tegaynaa lacala, Xasan Sheekhaan qabanaynaa, Xamse Baraan qabanaynaa, maxaabiistina waan soo furanaynaa si nabada. Waxaas dee wax suurgala maaha, suuragal maaha, waa lagu kala baxaya dagaal iyo dhib iyo rafaad iyo qaxra lagu kala baxaya. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa waa arki doonaa, ishaanu ku hayn doonaa maamulka Waqooyi Bari iyo markaasi Somaliland wixii dhex mara. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, Etoobiya waxay ku andacoonaysaa markaan quus ayay taagan tahay. Horta waxay quus ka taagan tahay dowladda Eritrea. Xilli war nimankan niman la jiljili karo, warbaahinta la hadalnay, hub soo dhoobnay, diyaarado kicinay, wax walba sheegnay, nimankan niman juco la siin kara maaha, nimankan niman adag waaye. Marka saan yeelnaa? Hadda saraakiishu waxay usoo jeediyeen inuu iska daayo Abiy Axmed inuu weeraro Casmare iyo dhulkaas. Haddii uu weerarona uu ku tashto in Etoobiya burburto. Haddii taas uu dul qaadan karo, Etoobiya burburkeeda ogol yahay, ha weeraray dhehen Asmara, waxba dhibaato male, guul iyo geeri nasiibkaada waa. Laakiin haddii aad doonayn in Etoobiya burburto, sababto waxaa dhici kara waxaa waaye in Etoobiya burburto oo laga adkaado iyo inay markaasi guul gaarto dhulkaas ay qabsato, labadaas arrin waa, iyo in la ismari waayo mid saddexaad oo la kala joogo, saddexda way dhici kartaa. Marka Abiy Axmed waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa shar waxaa u toog hay oo micnaha isha ku haya sharta, khayr waxba kaama dhibeen. Marka taasaa Abiy Axmed haysato. Waxay leeyihin marka saraakiishan ha degdegin oo istartiibi, xaalku meesha ku dambeeya qiimee, degdegana ha sheegin oo markaa ha iska asboobsiin. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa. Somaliland weli waxay ku riyoonaysaa ictiraafkii, waxayna leedahay ictiraafkii qarkuu noo saaran yahay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dadka u sheegayaa 35 sano lasoo dhaafay wixii loo sheegay weli usii sheegaya. Dadka shacabka reer Somaliland dabaalama ah, qayb ka mid oo ogyihiin in waxba ka jirin ictiraafkii waxaan la sheegaya, laakiin waxaa haddana dhegtaa laysku maqashiina, waxaa lagu mudadaalinaya. Si walba ahaataba xaaladdaas meesha ku dambeyso, buuqaas faraha badan, aqoonsigaas raadiska muddada la raadinayo, waxaasoo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa arki doonaa ictiraafka Somaliland meesha ku dambeeyo. Haddaan tagno dowladda markaasi Djibouti, weli waxay ku andacoonaysaa in dalkeedu ay mamnuuc ka tahay Oromada. Oromo tiro badan ayaa markaas kusoo qulqulayso xadka markaas Etoobiya ay la wadaagaan. Muddo fara badan ayayna Oromada ka hortegaysay dowladda Djibouti si aysan dalkeeda usoo gelin. Welina way taagan tahay oo waxay doonaysaa inay dhul Soomaaliyeed ama maxaa la yidhahdaa Djiboutian ahaato ama Soomaali kale ahaatee dhulkooda inay la wareegtay doonaysaa Oromada. Laakiin cidda iyaga aan iska dhihin dhulkooda way la wareegayaan. Aqliyadda marka waxaan leeyahay ha shaqeyso. Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle way ka hortageen Oromada inay qulqulka soo celiyaan oo dhulka ee Djibouti isaga qulqulaan. Somaliland way joogaan, Waqooyi Bari way joogaan, Puntland way joogaan, meelaha kale halhal ay ku yihiin kuma badna. Galmudug xataa way joogaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay nimankan wax yaac iska dhahaya malab. Mid habeenkii buraashad iska wata iska soo gaagalay oo toosh wato. Xagee u socotaa, maxaa tahay adiga shib wax kula hadlaya male, waa sirdoon. Marka sirdoonka faraha badan ee Oromada isku dirsanaya Soomaalida, Soomaaliduna waa inay dirsataa, waana inay iska qabataa kuwan kusoo dhex yaacaya maalin socda. In 7 saac habeenimo socda toosh wata ka hor, biyo yar cabo wataa, raashin ma wato, meel wada adig, waana sirdoon lagu soo diray. Xaaladdaas oo kale halis waan leeyahay, ishaa lagu hayo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij garee meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.